Assalaamu calaykum, waa saaxiibkiina oo Bashka Boy oo ku magac dheer Boqorka Gymka. Asxaabteyda sharafta, aad iyo aad ugu mahadsantihiin qaabka YouTube-ka ay subscribe i saarteen. Aad aan igu soo mahadcelinaya qaybta Facebook sidoo kale aad iyo aad aan igu soo mahadcelinaya. Maanta waxaan ii hayaa dhalinyaro badan ayaa isoo weydiisay niyohu markaa gymka aad tagno, caloosha aan sameynayno ama lugaha aan sameynayno, aad iyo aad aan u daalinaa. Markaa tiiska sameynayno, bahal waxaan ku hayaa lahaya dagaas lahaya, waa energy active, wax male, wax male, laakiin waxay ku isticmaalaysaa markaa isticmaashid bacda gym aad geli rabtid ayaa isticmaalaysaa. Wax yarsoo qaantaa ku shubanaysaa, waa wax yarsoo iska powder ah. Ilaah kuma tartay, mana daalaysid, si fiican gymka u garaaci doonta insha Allahu taala. Hadda broniga waa ku dheli kartaa oo markaa inaad broniga aadayso kaleeto waa isticmaali kartaa. Hal xabaa qasanaysaa, biyo ayaa ku qasan, laakiin wax yar biyaha badinaysaa. Waa qaybta YouTube aan ku sharxi doonaa. Hadda videogan u baahanta inaad dhamaystirta, qaybta YouTube kala soo soco. Hadda waxaan kaloo ku haynaa amino. Amino dhalinyaro badan ayaa weydiisay, saxawo amino saa u isticmaalnaa oo ma sidee ayaan daawada powderkan u isticmaalaa? Amino waxa waaye waa sida kiniin ahaan u samaysan tahay. Ma marka adiga saddexda waqti la isticmaalaa, subaxdii, qadadii ilaa cashadii. Meeqa meeqaa cuni kartaa? Marka waxaa isticmaalaysaa qadadii saddex baa isticmaalaysaa, quraacdii saddex baa isticmaalaysaa, cashadana saddex baa isticmaalaysaa. Laakiin waa in mar kasta markaad gymka isticmaalaysid waa in abaalkan aa haysataa. Daawada markaa isticmaalaysid waa ogtahay, waa dareemi kartaa, waa daalaysaa, laakiin number one waa tan, ma daalaysid. Hawisi joka markaa si fiican u garaacdo oo lafahaaga ay gasho, tan ayaa isticmaali doontaa insha Allahu tacaala. Asxaabteeda, maalin kasta iyo maalin kasta video cusub aan soo geli doonaa qaybteedii baraha YouTube-ka. Subscribe saar iyo moralgeliya. Ballan waxaan ii qaadaya sida loo qasto, si daawooyinka loogu shubto insha Allahu tacaala waan ii soo bandhigi doonaa. Hadda tan linkigan lambarkan aan kusoo qori doonaa, meesha naga soo la xiriir insha Allahu tacaala. Waan islaami doonaa insha Allah.